Aniga Nuurdiin Cali Saciid Ciise la yidhaahdaa. Waxaan ka soo guurnay meel la yidhaahda Galgaras, waddanka Itoobiya ah, ismaamulka Soomaalida ah baanu ka soo guurnay. Waxaanu nimid Laanmadow, gaadiid baana soo raray, muddo badanna waan soo soconnay. Roobkii xilligii aanu heli jirnayna waan weynay, xilligaan roobka heli jirnay waan weynay. Waxaanu roobku ka da'ay waddanka Soomaaliya, ayadaanu u soo guurnay, waana ku soo dhoweeyey. Abaartu xilligii dayrtana waa la waayey, xilligii guguna waa dib dhacay. Dib inuu ka imaan doono in kale ma naqaan, laakiin annagu halkaan aan ka soo galno. Marka dee waa dareemi kadhaan 8 bilood oo abaar ah oo la roob waayey oo dadku ku ahaa xoolo ku nool, xooluhuna roob ku nool ay ahaayeen, ku nool ay ahaayeen, daaq ku nool ay ahaayeen, waa dareemi kadhaantii.
Axmed Cismaan Cumar, degaan ahaanna meel Ballibusle iyo Garacad u dhaxaysa baa degaan ahaan looga soo guuray, Garacadna xigta. Haddana meeshaana la marayaa, barwaaqada tan baa lala soo kodlo, hayaan baa lagu yimi. De waa la liibaansan yahay, aad baa loo fiican yahay. Baahida hadda jidhana dadka in faataxada loo maro, Ilaahay madarka u fura maahane, mid idinku hadda aad idinka iyo cidka midna ka bi'in kadha ma aha, laakiin faataxada dadka ha loo maro. Idinkuna haatan haddaad tidhaahdeen wax aynu xusnoo isxilqaanteen, haddee walaalihii jiray baa tihin. Dadka hadda iskamana u warqaba dadku. Lug buu ku soo guuray, gaari buu ku soo guuray, degaankiisi waa ka soo kacay. Haddee Soomaaliya baahiyu waa iska jidhaan, waa iska badanta, laakiin cid haatan la soo baaray oo qolo walba intay u joogto cidi kama warqabto. Mid baan hoyan karin, mid baa wax haysta. Hadde Soomaaliya waa iska badanta.
Deegaanka abaartan, abaar hadda qofka caqliga waa iska garanaya abaarta. Abaarta waxa weeyaan kolley meesha afka hadda Gaalkacyood iyo afka Garacad wax rooba oo ka da'ay oo lagu ogyahay hadda iyo dad macnaha wax xoolo jira ma jiraan. Wax jira macnaha waxa weeye wixii jira waa wax hadda gaari soo saaran wey. Wix hadda jiray oo ku harsanaa waa wax gaari soo saaran. Abaartu si adag adag bay u saamaysay. Waxa weye marka xilliga hadda la marayo oo macnaha abaar hore jirtay oo macnaha abaar ka sii horreysay ay jirtay, waa abaarba abaar iga sii gudubtay. Macnaha dadkii dunyada waxa ku sugan yahay qofka caqliga waa garan karaa. Wax hadda tilmaan saa u sii dheerdheer maba wax u baahanba maba anba. Sanad iyo wax dheer baa abaarta haysaa. Horta baahida Ilaah baa horta tiri kara. Waxa u baahan yihiin oo baahida looga bixi kara waa roob, raxmad Ilaahay weeye. Bila aadan ahaanna kaalmaa la isaga baahan yahay. Bila aadan ahaanna kaalmo la iskaalmeeyo. Bila aadanku waa iskaalmeeyaa, hanti buu isku kaalmeeyaayo, cod buu isku kaalmeeyaayo, xoog buu isku kaalmeeyaayo. Kaalmo isaga baahan, kaalmo bilaadan. Marka dadkaas dadka abaaraysan kaalmo bilaadan, kaalmo Ilaah, labadaba waa u baahan yahay. Intaa way adeer.
Cabdi Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa. Waxaanu nimi Laanmadow, qabiiladayaanu nimi. Waxaanu ka soo guurnay bari, waxaana waday abaar. Abaadaanu nimina waxa weye bahday haddaanu nimi, biyaana la siiyey, waana la soo dhoweeyey, gaadiid baana la siiyey, baabuura oo reerka soo radhay oo garanaysaa jabadada geysay, ruumanka geysay. Hadda Ilaah baanu khayr ka sugaynaa Rabbi. Abaar xoog laa ka jidhay, abaar xoog leh inagu ayna ka warbixin baa ka jidhay. Ilaahay baana qaboojin kara. Rabbi yaa qaboojin kara? Ilaah bes.
Sababay dadka u saamaysa abaartaa jirta?
Mar maxaa ariga waa xayeeshi. Ariga Ilaahay baa noolay, Ilaah baa noolayn kara. Ariga xayeeshi buu noqday, waana baqbaqtiya. Hadir arkaanu waday, hadir bakti bira inta halkan, laakiin inta xagga soo wadnay waaba iska baqbaqtiyaayeyba, saas u baqbaqtiyaayey. Yaa hadda xoolahaanu haynaana waxa weeye naqaas inay xoogaa ku dhiigsadaaniin maaha ee waa caato. Yaa caato wey. Baabuur baan ku soo guur. Baabuurku waxa weeye Casar baa reerka la soo saaray, habeenkii oo dhan buu waddada hayay, habeenkii oo dhan buu hayay, habeenkii oo dhan buu hayay. Duhurkii dambe baa sheexa kan laga dhigay. Yaa Ilaah baa khayrna siinay Rabbi. Yaa.
Annaga waxaana keentay abaar. Deegaankayaguna wuxuu ahaa Garacad. Waxaa naga soo waday abaar. Gu iyo dayrtoona ma annaan helin. Saasoo ay tahay waxaa dee waxaanu deyn ku soo qaadan karnay iyo waxaanu heli karnay, waxaanu haaban karnaa soo qaadnay. Mideeda kale xoolihii rafkii iyo gaarigii iyo candhameelihii waxay soo iyagoo awalba xoolo jilicsan ahaa bay nagaga soo baabi'een. Adugu hadda wax faramadoobaad laba anaa imaan, laakiin wax yar baan la nimi. Wax la weydiistaana waa Ilaahay. Wixii ku xiga waa dowladda iyo wixii islaama. Baanu gargaar weydiisanaynaa. Abaartu si foolxun bay walaala uga jid. Wax xoolo iska basaya, dad aan waxba ku noolaysay, waxay haysteen dadku dowlad ma lahayn, abaar bay ku noolaayeen. Waxay gadan jireen nafta ka dhigayeen, abaar baa dhamaysay. Hadda dadkaas Ilaahay baa u maqan, adigu Ilaah bay leeyihin, laakiin wax kaloo hadda awood ay meesha ku hayeen ma jirinin. Meeshaas walaal annagu naq baan ugu nimi, hadda weli dadkeeda isma anaa arkin. 3 maalmood baa joogna, waxaan wadanana wixii soconaya hadda awr tahay aanu ka soo kacna weli gacanta kuma hayna iyo dadkii watay. Wax ariyo aanu gaari soo saaraan la nimid, muxuu ahay toal dadkiina hadda anagu dadku waxba tolkay ceeb kama sheegayno, weli isma anaa arag, cid inoogama imaan. Hadda meeshaan daadsannahaan daadsanna welina cid kama hayno.